Waa idin salaamayaa. Horta anu malaa'ig caytamaa, laakiin public ma imaado, publicna dadka kuma jiijiito.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Haddii aad fadlan ku cusub tahay laakiin channelka oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aad asaantana soo marisana, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato si aad mar walbo u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad fideogan ka heshayna, like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa oo miiska inoo saarnaan doono Hodan Cabdiraxmaan oo aad wada taqaanaan. Hodan run ahaantii waa qof inta badan social mediaha ku cabirto amaba soo dhigato wax allaaliyo wixii dareenkeeda markaasi uu noqdo, haddii ay sax u noqoto iyo haddii ay qalad u noqoto. Walow mararka qaar markii ay xanaaqdo oo ama ay xanaaq iyo care ay dareento aanan isxakamayn karaynin, laakiin maanta waxa ay dacwad buuxdo ay ka tahay qof dumar ah oo soo galay meel ay xinno iyo wax ku saaranayeen, kadibna fiidyow ka duubay, si akhlaaq dara ahna ula dhaqmay, oo kadibna social media soo wareejiyey. Hadalkaasi run ahaantii Hodan Cabdiraxmaan aad bay uga gubatay ama saameynta ay gabadhaasi samaysay. Kadibna waxa ay raadisay sida ay ku heli lahayd in ay soo bandhigto xogteeda oo buuxda. Ugu dambeyntiisa waxa ay ku guulaysatay inay qofka ay ahayd ay soo hesho. Waxa ayna hadda ay sheegaysaa inay maxkamad la tiigsan doonto. Hal iyo laba waxaan ka dhihi doona dib ayaan u dhiganaynaa ee bal horta iyada oo wax sheegayso bal daawasho wacan.
Adoo gabadh Soomaaliya horta hooye ah, ilaa awlaadaadii baa la iisoo diray, ilaa ninkaagii baa la iisoo diray, ilaa iisoo sheeg hooyada adoo gaadhi baraysid baa la iisoo diray. Intaa waxaan halkaa aan usoo gelin lahay, awlaadaada waxba igama samayn, ninkaagaan waxba iga samayn, hooyadaa macaan baana waxba iga samayn. Dadkaasoo dhan ku caayi maayo, ku aflagaadin maayo, laakiin waxaan ku barayaa sharciga wadanka aad joogta inuu qurbo yahay, in aad qofka bini aadanka rightkiisa aadan ku xadgudbi karin, in aadan qof bini aadanood meel business ugu timaada inaadan duuban karin yaa without the person's permission. Marka in wax yarba cashir baa lagu dhigi, insha Allah.
Sida aad soo wada daawateen, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay sheegtay in ay hayso gabadhaasi informationkeeda oo buuxa, halka ay degan tahay, video hooyadeed, walaala, ciyaalkeeda aan iraahdee, iyo ninkeeda intaba, aysan laakiin doonaynin in ay soo bandhigto, maadaama aysan wax dembi ah ee iyada ay ka gelin ciyaalkeeda iyo hooyadeed iyo ninkeeda intaba, laakiin ay cadaawadda isku hayaan amaba ay dacwadda ka tahay gabadhaas fideogaas duubtay oo keliya. Waxayna ku hanjabtay, sida aad maqlayseen, inay maxkamad ay la tiigsan doonto oo ay maxkamadii ku kala bixi doonaan labadooda. Haddaba halkaasi ayaan mid iyo laba iyo waxa Ilaahay naga karansiiyo aan ka dhihi doonaa. Runtii horta way qaldantay gabadhii iyada oo soo gashay meel xitaa yeenan ahaan qofka ay ka duubayso qof famous ah. Bini-aadamka caadiga ah markii ay meelaha qaaska ah ay yimaadaan, inta badan waxaad aragtaan in ay maryaha iska dhigtaan, dumarka aan idhaahdayba, inay dharka iska dhigtaan oo ay xinaha marka loo saarayo jecel yihiin in meelaha ka mid ah jirkooga oo qarsoon markii aad dibadda kala joogtaan in ay xino iska saartaan, iyagoo dooqooda midaas ka dhigto. Gabadhan intay fideoga duubtay haddana baraha bulshada soo dhexgelisay, waxa ay gashay run ahaantii qalad weyn oo aanan dhihi karaynin qaladkaasi waa qalad yar oo ay gashay, laakiin waxaa jirto bini-aadamka Ilaahay siduu u abuuray fikirka waa ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in waqti xaadirkaasi gabadhaasi ficilkaasi ay sameynaysay aysan u aragba ficil weyn oo dhibaata keeni kara amaba dhibaata ku ah nolosha dad kale bini-aadam ah. Haddii ay samaysay, waxaa loo baahan yahay in ay apologize ka bixiso ama ay raaligelin ka siiso walaasheed ay dembiga ka gashay oo ah Hodan Cabdiraxmaan, kadibna ay iska dayso barnaamijyada noocaasi ah, waayo ma fiicno. Soomaalidana inta badan hadda haddii aad aragteen waxa ay jecel yihiin in ay xoog u faafiyaan xumaanta dadka ay leeyihiin amaba inay xumaan u sameeyaan qofkaba haddii uusan lahayn xitaa. Hodan Cabdiraxmaan ayaan haddana hal mar usoo jeesanayaa oo wixii fikirkayga ah aan ka dhihi doonaa.
Hodan, adduunyadan bili-aadamka wada saaran ma ahan dad soft ah ama wanaagsan oo waxa aad adiga rabtid ama sida aad adiga doonaysid u noolaan karo. Insaanku waa qalad badan yahay oo qaladaad waa ay ka dhici karaan. Maanta waxaad sheegtay inay ciyaal leedahay, waxaad sheegtay inay xaas tahay oo nin ay leedahay, nolol dhan ayay kala wadaa. Haddii aad taasi samaysid ama inaad maxkamad ku dacweysid, haddii aad samaysid, inta ugu yar ee lagu xukumo haddii ay 6 bilood ay noqoto, ogow waxaa iman karo dayac ku yimaado ciyaalkeeda. Sida aad adiguba ciyaal u leedahay, Hodanay, ayay iyadana ciyaal u leedahay. Waxaa la rabaa, hooyo ayaa tahay, in aad damqatid. Waxay leedahay faamilo kale ama walaalo kale amaba qof ayay leedahay oo aad ku dacweyn karaysid oo run ahaantii ay wax ka maqlayso. Qof walbo biniaadamka waxaa jiro qof uu u nugul yahay ama u dhaga nugul yahay oo wixii uu u sheego oo si automatically ah u qaadanayo. Inta aad maxkamad heerkaasi aanad gaarsiin, dacwadaadina aysan halkaasi gaarin, waxaan kaa codsan lahaa amaba aan kugula talin lahaa in aad si toosa u raadiso cid allaali cidda kaa qaban karto, maadaama aad maanta cadeymo badan u haysid iyo information saxa oo aad kaga cadgoosan karaysid. Waxaan ku dhihi lahaa intaad dacweysid, reerkooda u sheegtid, waxaad ku tiraahdaa: "Gabadhiina qaladkaas iyo qaladkaas ayay iga gasho, waxaan u baahanahay in aad iga qabataan." Waana hubaa in lagaa qaban doono. Markaas haddii lagaa qabtana, waxay noqon doontaa maamo runtii fahanto dhibaatada ay samaysay. Qof kale bili-aadamna kuma samayn doonto. Laakiin haddii aad samaysid inaad dacwo tagtid ama aad dacwaysid, waxaad ogaataa haddii ay arrinkaasi 6 bilood iska daayay, hal bil haddii la xiro, dayaca ciyaalkaasi ku imaado. Qurbaha markay joogaan dadkana aad bay u dhibaataysan yihiin, waana ka warhaynaa. Haddii ay dhibaato ku timaado, waxaad ogaataa gabadha walaasha wixii ku dhacay iyo ciyaalkaasi wixii ku dhici doonaba in ay noqon doonaan wax adiga hadhow lagu eed saaro oo lagu yiraahdo: "Hodan oo gabar Soomaaliyeed ah, famous ah, Soomaalinimadana inta badan jecel ayaa maanta sidaasi samaysay." Sumcadaadii way ku dhimanaysaa, qofnimadaadina waa ay ku dhimanaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa marka, Hodanay, ka fiirsa in badan. Haddii aad awoodi karaysid, dadka iyada xigtada u ah ama ay war ka maqlayso, haddii aad haysid xogtooda, iyaga la wadaag oo waxaad tidhaahdaa: "Gabadhiina ha iska keedayso, hana i ammaan geliso, bili-aadam dambana yaynan sidaasi ku samayn." Waa sida ugu quruxda badan, adiguna sharaftaada ku jirto, maadaama fideogan aad sheegtay ama aad ku eedeynaysid uu mar hore magaalada soo galay amaba la daawaday oo maanta ayn wax ka qabasho aynan lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, waa iga tala iyo dardaaran walaaltinimo. Aad baad u mahadsan tahay, waxaana rajaynayaa in aad qaadan doontid. Gabadha walaasheenna waxaan rajaynayaa in aysan mar dambe arrinkaasi aysan dib u samayn doonin. Reer Siliicaad, sida ay idinka fikirkiina idinla yahayna waad nala wadaagi doontaa xagga hoose ee commentiga. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga hadna gelisayn iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba noo u muujisaan in aadna garab taagantihiin. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana idinkaga sii tegayaa inta fideogani ama mid lamida aan ku kulmi doono ama mid kaga duwanba. Fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.